Ma rumaysanaya haddii ay sidaan dhacdo waxaa imaanaya in Leerka waa damee, dhib ma laha, iska dansanaada hadduu rabee.
Imaandeesko nalka xaa daaray?
Toosh kale ishida anaa wax idin sheegaaye. Mahadsanid. Mugdigan aa ka cabsanaysiin faa'iidooyinka uu leeyahay idin sheegaya, dhegeysta oo keliya. Mugdiga maskaxdeena wuxuu dareensiiyaa degenaansho iyo nabad aysan dareemin xilliga iftiinka, wuxuuna kala saaraa wareegga hurdada iyo soo jeedka. Maxaa yeelay haddii aad iftiin oo keliya ku dhex jirtid, jirkaaga awood uma lahaan doono in uu seexdo hurdo fiican. Sidoo kale mugdiga wuxuu ka qayb qaataa soo saarista hormoonka melatonin, kaasoo ah mid naga caawinaya inaan hurdno, waxaana la soo daayaa keliya xilliga mugdiga. Waxaa kaloo ka mid ah meel sidaan oo kale mugdi ah markii aad ku jirtid in aad ka maqal fiican tahay markaad joogtid meel iftiin, maadaama uu jirkeena ku jiro diyaargarow badan oo cabsi ah. Sidoo kale markii aan ku dhex jirno mugdiga waxaan awoodnaa inaan seexanno hurdo wanaagsan. Muhiimadda ugu weyn uu leeyahay ayaa ah in jirkeena xakameynayo gaajada, waayo xilliga mugdiga ama habeenkii jirkeena ayaa soo daaya hormoon loo yaqaano leptin, kaasoo ah mid yareynaya dareemista gaajada. Wuxuu caafimaad u yahay indhahaaga, halka iftiinka badan uu dhaawac u geysanayo araggaaga. Mar walbo aan ku dhex jirno mugdiga, maskaxdeena waxay naga dhigaysaa in aan u dhowaano dareenka jirkeena, taasoo awood noo siinaysa in aan hawlo qabanno annagoo aan waxba arkaynin.
Maasha Allah, mugdig sidaan dhan muu faa'iido u leeyahay?
Haa, ee ku mahdiya saacadaha mugdiga aad haysataan, waayo waxaa jira waddan aan 6 bilood qoraxda u dhicin oo habeen iyo maalinba ay isugu mid tahay, laakiin si toos ah ha uga dhex noolaan mugdiga. Maxaa yeelay haddii aad in badan ku dhex noolaatid ama ku dhex jirtid mugdiga, waxaa qadka ka baxaya waqtiga, maadaama aadan ogaan karin hadba saacadda meesha ay marayso. Waxaadna dareemaysaa walwal iyo cabsi fara badan, maadaama aad la mid noqonayso qof indhoolo ah. Haddii aad seexanaysid, waxaa wanaagsan in aad seexatid meel mugdi ah. Iska ilaali in aad seexato leerka oo shidan, maxaa yeelay wuxuu kugu sababi karaa dhibaatooyin badan uu ka mid yahay wadna xanuun. Mid kalena aa kugu daro, adoo maanta o dhan meel mugdi ah ku dhex jiri, ha soo dhexgelin isla markiiba iftiin, waayo iftiinkaas zaa'idka ah wuxuu dili karaa araggaaga. Taas beddelkeed isku day in aad iftiinka si tartiib tartiib ah usoo geshid. Horey ma u ogeed inuu mugdiga faa'iido leeyahay, mise dadka ka cabsada ay ka mid ahayd?